Ilaahay baa i badbaadiyey. Dad badan oo maaragtay ilaa 20meeyo gaaraya annagoo ah ayaan waxaan u kornay guriga kor. Kor markaan u kornana waxaan iska furnay daaqad. Daaqadiyaa laga soo daatay oo jiingad dusheed iyo alaabooyin jiingada sii hoosey iyo dhulkaas lagu daatay. Marka jiingadii iyo alwaaxii iyo alaabtii gudaha loogu tegay ayaa dadka inta badan baabi'isay. Horta meeshaas arrin khatara ayaa ka dhacay oo aad maaragtay u dhib badan, ummad badan oo shacab ah oo na dhib badan ayaa ku gaaray oo ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama dhaawacyo kaleeto oo aad u tiro badan ay kasoo gaareen. Alxamdulilah. Laakiin markii hore arrinku waxa uu ku bilowday qarax ayuu ku bilowday oo nin ayaa ismiidaamiyey. Halkaasna waxaa ku naf waayey raga ku naf waayey oo u badnaa waardiyaha iyo dad ag joogayba. Markii dambena rag iyaga ahaayo ninkaasi uu horjoogaha u ahaa waxay u soo galeen si wada jir ah ayay u soo galeen maaragtay, iyagoo ciidankoodii waxoodii oo dhan maaragtay waa soo galeen. Dad badan oo shirayey oo arrimo ka shirayey oo hoteelka dhexdiisa mudilo ku yaala ku shirayeyna runtii dhib badan ayay gaarsiiyeen oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jirta. Dadku marka waxay u qaybsameen qaybtaas ay gudaha ugu tageen iyo qayb hal hal maaragtay meelo u galay iyo oo qaarkoodna badbaaday, qaarna looga daba tegay. Annagana rag waxaan ku jirnay kor koray oo hoteelka qaybaha dhexo maaragtay ku jiray oo ka baxay daaqad ka mida daaqadaha hoteelka, kadibna ku degay jiingado iyo maaragtay iyo alaabooyin meele ay yaaliin. Runtii iyagana dadkii halkaas ku dhacayna in badan oo kamida dhib badan ayaa gaaray. Intii ay barxadda wax ku gaarsiiyeen maahane, intii banaanka ay wax ku soo gaarsiiyeenna in yar ma aha. Laakiin Ilaahay mahadiis anigu waxaan ka mid noqday kii nool oo isbitaalada layihi, waana caafimaadkayguna insha Allah ilaa xad aad ayuu u fiican yahay.
Waa gartay. Xilliga weerarka markaasi qaraxyada ay dhacayaan, ma waxaad ku sugnayd afaafka hore ee markaa hoteelka ama restaurantiga ku sugnayd mise qolkaaga ku jirtay?
Maya, qolkaygana kuma jirin, afaafka horena ma aanan fadhin. Qayb dhexo oo hoteelka markii la gala kadib makaatiib iyo meelo yaryar oo la fadhiisto oo dadka lagula shiro ayaan dad la joogay oo aan maaragtay iswareysanaynay. Halkaasaa lagu kala qaybsamay oo qof walba markii wixii ay dhaceen ayaa meeshii wejigiisu aadanaa ayuu aaday.
Marka indhahaguma qabteen dadka weerarka soo qaaday?
Maya, aniga runtii mar dambe ogaalkaygaa tegey oo wax aan ka xasuusto xataa iyaga wejiyadooda iyo aragtidooda iyo dad ay wax gaarsiinayaan runtii aad kalama socdo. Inkasta oo aan xasuusanahay oo mar dambe la ii sheegay in qofkii aniga igu xigay oo qofkii qof ahaan igu dambeeyey, aniga dadka ugu dambeeyey oo halkaa ka booday ayaan ka mid ahaa. Qofkii isaga ahayna way dileen oo way uu naf waayey. Annagana Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga badbaadiyey.
Marka sidee kugu suurta gashay in aad markaa Rabbi ka soko aad u badbaado?
Ilaahay baa i badbaadiyey. Dad badan oo maaragtay ilaa 20meeyo gaaraya annagoo ah ayaan waxaan u kornay guriga kor. Kor markaan u kornana waxaan iska furnay daaqad. Daaqadiyaa laga soo daatay oo jiingad dusheed iyo alaabooyin jiingada sii hoosey iyo dhulkaas lagu daatay. Marka jiingadii iyo alwaaxii iyo alaabtii gudaha loogu tegay ayaa dadka inta badan baabi'isay.
Marka waxaa waxyeelada ay kaa soo gaartay waa derbigii aad ka boodday mise rasaas?
Maya, wax rasaas la yiraahdo oo igu dhacay ma jirto. Ragga ila socdayna ilaa hadda waxaan xasuusanahay nin dhaawac fudud uu soo gaaray ayaan xasuusanahay oo ragga meesha ka booday ah.
Laakiin risaastu annaga nama soo gaarin. Dhinaca kale, dhinac ay kasoo galeen maahana, dhinaca kale ayuu ahaa. Laakiin jingadii iyo alwaaxdii iyo alaabtii gudaha loogu tegay intaasaa dadka dhibaato badan gaarsiisay, oo meesha aniga iyo dad kaleete oo la ii sheegay kadib waa ku ogaal beelnay oo ambalaastaa naga qaaday.
Marka derbigaad ka boodeen mitirkiisa intuu ayuu dhir la ekaa oo dhulku u jiray?
Aad ma u xasuusto, laakiin kolley waxaan u malaynayaa 4 mitir iyo wax la jira meelahaas camal inuu ahaa ayaan aad u qiyaasaya.
Marka boodidii aad booday, maxaa dhaawac ama dhibaato kaa soo gaaray xagga lafaha ah?
Runtii feerahana jug baa iga gaartay, Ilaahay baa ku mahadsan intaa iigu simay. Gacanna tarar ayaa iga galay, madaxana dhiigaa ku furmay iyo jugta i gaartay maahane wax kale oo ama ijabay ama meel kale ma jirto. Ilna dhaawaca iga gaaray, laakiin alxamdulilah waa Ilaahay intaan waa isoo gaarsiiya.
Marka yaa goobta kaa qaado oo kugu yimid?
Sida la ii sheegay aniga dee qof mar hadduu ogaal beelo cid qaaday ma yaqaano, laakiin shaqaalihii inay yihiin iyo sida aan malaynayo iyo ciidamadii dambe oo imaaday kuwa ay yihiinba. Ambalaasaa timiday aa layidhi markii hore. Ambalaasta kabacdi looma tegi karaa layidhi dadkan oo wax ay yihiin lama yaqaano iyo wax ku xiran. Gadaalay dambo dadaa gudaha soo galay. Gudaha markay soo galeen aniga i aqoonsadeen. Markay i aqoonsadeen ayaa kabacdi ambalaasta loo wacay. Sidaasaa nagula soo qaaday oo isbitaalka dadkii ugu horreeyo la geeyey aan kamid ahaa.
Marka dhakhaatiirta maxaa ay caddeeyeen oo ku soo gaaray?
Runtii waxa i soo gaaray waa adiga arrimo ka duwan oo dhibkeeda dadkii oo normalka ahaay oo ayay igu dareen oo normal inaan ahay oo waddanka wax lagaga qaban karo, sidaas ayay caddeeyeen sida la ii sheegay oo warbixintooda maaragtay.
Marka dhaawacaaga hadda waa sidee?
Runtii maalinba maalinta ka dambaysa waan soo fiicnaanayaa. Dhakhaatiirtana weli waxba igama ayna qabanin. Weli isbitaalka Digfeer la igaga qabtay markii laga reebo Turkiga. Haddee laba habeenaan joogaayo sameeyey. Adina waxaan rajaynayaa haddii ay jiraan dhibaatooyin ay jirkayga ku jiraan oo ay ka helaan inay ii sheegi doonaan, haddii kalena ay medicine iyo waxsaas ii qori doonaan oo aan maaragtay ku qaadan doono maaragtay fadhigayga.
Kaalmadan aad ku gaartay isbitaalada dalka Turkiga, ma dowladda federaalka ayaa ka heshay mise jeebkaaga ayaad ku tagtay halka Turkiga?
Runtii aniga dowladda federaalkana ima caawin. Cid i caawisay oo markaas ama qaraabada ama ciyaalkayga maahane, aniga dhaqaale dowladda ima siinin. Dowladdana de waxaa loo sheegay ilaa saddex qofood maahane dadka intooda kaleeta in wax laga qaban karo, waxaana oo waddanka wax looga qaban karo. Waxaana laii sheegay saddexdii qofood in maaragtay Turkiga la keenay, wixii laga qaban karo dabcan laga qabtay oo howlahooda ay ku guda jiraan. Laakiin dadka intooda kaleete maaragtay cid wax laga bixiyey iyo cid lasoo qaaday laima sheegin.
Waa gartay. Hadda dhaawacii madaxa kaa soo gaaray Erdogan Hospital ayaa markaa wax looga qabtay oo qaliin lagaaga sameeyey sida wararku aan ku helnay. Xagga gacanta iyo ilkaha hadda waxaad ku sugan tahay isbitaalada dalka Turkiga oo wax looga qabanaya.
Runtii halkaasaan ku suganahay, waana rajaynayaa oo baaritaan guud ayay igu sameeyaan. Jawaabtiina mar dhow ayaan maaragtay filanahay insha Allah haddii Alla yiraahdo. Halkaas in wax lagaga qabto ayaana waana waxa aan u imiday waaye. Rajo badanna waa qabaa insha Allah.
Aad baa mahadsantaha, guddoomiye.